Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsi meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan ka hadlo almawaariith, sidii laisu dhaxlo ama dhaxalka ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa inaan meelo ka hadlo oo laba point rabaan xoog inaan saaro. Saa meeshaan ujeedaan, mar ay gabadha iyo wiilka isku wax ay qaadanayeen iyo mar ay dumarka ka badan yihiin ragga waxay helayeen. Marna dumarka iyo ragga waa isku mid, marna dumarka ayaa ka badan ragga, marna ragga ayaa dumarka ka badan. Intaana mawduuca gelin, waxaan rabaa inaan dhowr arrimood caddeeyo. Tan koowaad, wixii ku saabsan dhaxalka ku saabsan, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu le: "Yastaftuunaka", waxay ku weydiinayaan, "Qul illaahu yuftiikum." Ilaahi subxaana wa tacaala idin fatwoonaya, idinkaga jawaabayo. "Yuusiikum allahu fii awlaadikum." Wixii dhaxalka ku saabsan marka, xataa Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam madiina, Ilaahi subxana wa tacaala fowqa sabca samaawaat ka soo xukumay. Hadduu Ilaahay uu xukumo ninka inuu haysto 50, gabadhan ay haysato 25, cadaalad waaye. Why? Because Ilaahi subxaana wa tacaala xukume. Hadduu Ilaahay xukumo ninka inuu haysto 25, gabadhan ay haysato 50, cadaalad waaye, Ilaaha xukume. Hadduu Ilaahay xukumo ninka inuu haysto 50, gabadhan ay haysato 50, Ilaahay subxaana wa tacaala xukume, waa cadaalad waaye. So waxaa badi marka dadka oo dadka feminismka la yidhaha ama dadka dumarka laga dhaadhacsiiyey, dumarkoo dhan si u dhan yihiin ninka waa ka hooseeya markii dhaxalka la gaaro dumarkoo dhan. Arrintaasna arrin saxsan ma ahan. Dumarkoo dhan ragga way ka hooseeya markii dhaxal gaaro, arrintaasna saxsan ma ahan. Waxaan rabaa marka laba inaan sheego: maray dumarka ay qaadanaysa inta ragga uu qaadanayo kalo, iyo mar ay dumarka ka badan yihiin ragga ka badan yihiin. Waa idin sheegi doonaa. Laakiin xataa hadduu Ilaahi subxana wa taala xukumo ragga intaan uu qaadana, dumarkan intaanay qaadanaysaa, who are we to question Allah subxaanahu wa tacaala? Yaa nahay annaga, addoon la abuuray, Ilaahaygana abuurinaa tiro why u samayso kalo? Aan iska ilaalin waxyaaba qaarkood. Dadka qaarkooda maskaxda laga ciyaaray, wax walba waxay rabaa inay saaraan question mark ay saaraan. Haddaa weydiisid, gaarigaa wadataay, meeshan waxaa ku qoran 50 mile, 50 waxaa ku qoran mile per hour aa ku qoran waddooyinka qaarkood oo kale. Weligii su'aalka ma keenaayo, 50 milekaasuu ku soconaa. Qaanuunkan yaa dhigay? Nin gaalaa dhigay. Markaa weydiis waay, wuxuu ku leeyahay safetygeygaa ku jirto ama safetyga community ku jirto. Subxaan Allah, kii gaalkan waxa u ogolaatay inuu safety yahay waddada oo 50. Gaarigana soo gatay, insurance-kana baxsado, gaarigiisana baxsado, calaama meesha lagu dhejiyey. Ma ka hadlayo. Why? Because safetyga ku jiraan leeyahay. Waa lii ganaaxa $100 lii ganaaxa, waa aamusa, waa ogolahay. Ilaahay say abuuray, xoolahaas ay siiyey, xukunuu keenay, xukunkiisana waa su'aalan ka keenay. Arrintaas arrin runtii xanuun badan waaye, aan iska ilaalina insha Allah tacaala. Intaan si general ahaan waxaan rabaa inaan u sharxo dadka xoogo oo waxyaabaha qaladka laga soo dhaadhacsiiyey. Si generally, gabdhaha way ka dhaxal yar yihiin wiilasha ama dumarka half ay ragga ayay qaataan. Arrintaas mar kasta ma aha. Meelo qaarkoodaa jirto sax ay ragga ka badan yihiin, meelo qaarkooda waxaa jirto gabadha ay ka badan tahay ragga, meelo qaarkooda waxaa jirto ay siman yihiin. Aan raba inaan sheego meelahay siman yihiin aan ka bilaabaa. Tan koobaad, qofka hadduu dhinto, qofaa dhintay, wuxuu ka tegey gabar, hal gabar bisuu dhalay iyo aabihiisa. Adduunka dhan waxaa u joogta hal gabar, xaas ma haysta, xaaska way ka dhimatay. Hal gabar iyo waxaa jooga aabihiisa bisaa joogo. Gabadha nusay qaadanaysaa, aabbahana nus wuu qaadanaa. Gabadha soo female ma ahan? Feminism, gabadha soo female ma ahan? Aabbahana soo masculine ma ahan? Waa loo dhihi waayo aabbahaa wada dhalay, ha wada qaato, gabadhan wax yar hasiima la dhihin. Gabadhiisa 50% ay qaadanaysaa, aabihiisana 50% uu qaadanaa. Soo ma sinno? Marka labaad, ninaa wuu dhintay, caruuruu leeyahay, hooyadiisii aabihiis. Aabbaha wuxuu qaadanaa, hooyada waxay qaadanaysaa sudusay qaadanaysaa, aabbahana wuxuu qaadanaa sudusuu qaadanaa. Hooyadiis waa female, soo maaha? Aabbahana waa male. Ma la dhihin aabihiis maadaama uu yahay uu ku abtirsanaayo xoolaha isaa la siiya, hooyada la kana sudusaa la siiyey, kana sudusaa la siiyey, inta kale carruurtaa loo deynaa. Ayib, laba mar soo. Marka saddexaad, wuxuu ka tegey gabar iyo wuxuu ka tegey wiil uu awow yahay. So ninkan wiilii gabar uu dhalay, wiilkiisa wiil uu dhalay wuu dhintay, gabadhiisaa nool. Gabadhiisa iyo wiiluu awow u yahay bisaa nool. Gabadhiisa waxay qaadanaysaa 50%, wiilku awow yahan wuxuu qaadanaa 50%. Mujeeda wuxuu ka tegey ninaa dhintay, wuxuu ka tegey gabar iyo isku hooye isku shaqiiqa, macnaheedu waa isku hooye isku aabbay yihiin, waa gabar yah isku hooye isku aabba waaye, iyo Wiil ay isku aabba yihiin. Okay, gabadha walaashiisa meeqay qaadanaysaa? 50% ay qaadanaysaa, nusay qaadanaysaa. Wiilkii isku aabbaha yihiinna 50% uu qaadanaya. Gabadhan isku aabba waaye, 50% ay qaadatay. Wiilkan isku aabba bis waaye, 50% aa la siiyey. Intaas uma sagaal waaye, waqti ma raba inaan qaado. Sagaal mara waxaa jirta isaan oo kale ay u siman yihiin aa jirto. So intaan waa siman yihiin, ujeedaa. Waxaan u tegaynaa marka hadda marar gabadha ay dhexlayso, feminine female ay dhexayso, ay dhexlayso more than maleka, ama dumarka ay dhexlayeen ragga ka badan ay dhexlayeen. Okay, ninaa dhintay, aabbaa dhintay, wuxuu ka tegey gabar ayuu ka tegey, wuxuu ka tegey hooyadiis iyo aabihiisoo nool uu ka tegey. Iyuu ka tegey hal gabar bis uu haysta adduunyada, iyo wuxuu ka tegey hooyo aabbuu ka tegey. Gabadhiisa meeqay qaadatay? 50%. Aabbihii muxuu qaadana? Sudus. Hooyadan meeqaad? Sudus. Lix meelood oo meel markii loo qeybiyo aabbihii qaadana. Waay, aabbihiisii dhan waaye oo adduunyada keeni, waana nin rage, maxaa loo siiyey lix meelood? Markii lix meel loo qeybiyo hal meel maxaa loo siiyey? Gabadhana 50% loo siiyey, waa gabare. Waay? Okay, so gabadhan waxay dhaxashay aabbaha ka badan dhaxay, soo ma jeedid? Aabbaha nin waay, aabbihii dhalay waay, dhabarkiisaan ka imaaday, magaciisaan wataa. Gabadhan Soomaali sii dhahan oo kale, gabadhan waxay dhasho waa khalaas, nin qabiilo kale badinayso, cunugayga ma badinayso, magacayga ma qaadayso, waa loo siinaa 50%. Xukun Ilaahay ka yimid waaye. Okay, waxaa kaloo ka tagtay, ninaa dhintay, wuxuu ka tegey gabar ayuu ka tegey, wiilkiisa dhalay, iyo wuxuu ka tegey awoowihiisa. Gabaruu awow u yahay iyo awowuu ka tegey. Gabadhu awowga u yahay, maadaama wiilkiisa uu dhintay, gabadhaas awowaha uu u yahay 50% ay qaadanaysaa. Awowgiisana wuxuu qaadana 50% uu qaadana. Maaragtay? Qaybta saddexaad, zawja, gabaraa dhimatay, tookadan xaasaa dhimatay, waxay ka tagtay ninay ka tagtay iyo gabaray ka tagtay. Maadaama carruur ay leedahay, ninkeeda wuxuu qaadanaa rubuc uu qaadanaa. Gabadheeda meeqay qaadatay? Nusay qaadatay. Ninkeeda meequu qaatay? Nin waaye, waa rubuc loo siiyey. Gabadhan maxaa loo siiyey? Nus loo siiyey. So kuwa kuwana waa badan yihiin, example ahaanaan ku siiyey ilaa sagaal waaye, kuwan ilaa sagaal waaye. Marka waxaan intaan kuu siiyey example ahaanaan kugu siiyey, insha Allah tacaala. Waxaan rabaa laba arrimood markaan hore u sheegay oo kale ugu wax kastuu Ilaahay xukumay waa cadaalo waaye. Intaan hadda waxaan kugu sharxooyaa bes waxyaabaha dadka qaarkood maskaxdooda ka guuxayso inaan ka tiro aan u sameeyey. Mar kasto ragga kama badno, gabdhaha kama badno, ogaada. Mararay ka badan tahay ma jirtaa? Ha, say marar aga badan tahay gabdhaha aga badan yihiin. Gabadhaydii aabbahay iyo hooyadii, aabbahay hooyadii laisku daray, gabadhaydaa ka badan. Aabbahay nin waaye, su uu qaadanaya intaas xukun Ilaahay waaye. Soo ma jeedid? Marmar saasoo kalaa jirta ay kala badan yihiin, marmar ay siman yihiin iyo marmar ragga badan yihiin ay jirto. Marka maray ragga badan yihiin ma sheegin lan dadka qaarkood waxba ka dhaadhacsan markasta raggaa ka badan. Laakiin waxaan rabay labada arrimood inaan idinla wadaago. Khayr Allah idin siiyo. Diintaada ku faan. Alxamdulilah dha inuu Ilaahay muslim kaa dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil waaye. Min asmaa'ihi alxusnaa waxaa ka mid ah caadil inuu yahay. Haddii aad ka shakisid cadaalada Ilaahay, waxaa ku jirta arrin qaladaa ku jirta. Sometimes qofku wuu isweydiin karaa asoon inka ay dhib aysan ka ahayn. Nebi Ibraahim suu yiraayo, qaala: "Kayfa tuxyi lmowta?" Qaala: "Awalam tu'min?" Qaala: "Balaa walaakin liyatma'ina qalbi." Qofku waxaa laga yaaba waxaan kuu baraya waxaa hadhow gaala haddii ku weydiiyaan ama dad kale ay ku weydiiyaan inaa jawaabta haysid markaas inaysan silmin. Laakiin waxaan rajaynaa adiga as a muslim ahaan, as a muslimad ahaan, inaa ku qanacsantid wuxuu Ilaahay kuu qoray oo aad tiraahid alxamdulilah ayaan ku ogahay. Laakiin intaan waxaan kugu sharxay in case haddii dad gaala ku weydiiyaan inaad jawaabtooda haysid. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan markaa ka faa'iidaysid kadib walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Ilahi subxana wa tacaala ha idiin xifdiyo meel adduunka aad ka joogtaan, jannadan Allah nagu kulmiyo. Ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.